Aabba ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Britain ayaa beeniyey in uu guday gabadh yar oo uu dhalay oo 7 jira. Aabbahan oo maxkamaddiisu ay ka socoto magaalada Bristol ee waddanka Britain ayaa waxaa la sheegay inuu yahay 29 jir tagsi wala ah, waxaana la sheegayaa inuu u qirtay nin isagu ka ololeeya gudniinka gabdhaha inuu u oggolaaday inantiisa yar inuu gudo. Warbixinaha ku soo baxaya warbaahinta waddanka Britain oo aada uga hadlaysay amuurta ninkan odayga ee Soomaaliga ayaa waxaa lagu sheegay in ninkaasi uu tagsigiisa ku qaaday nin ka ololeeya gudniinka gabdhaha, dabadeedna uu u sheegay inuu gabadhiisa yar u guday waxaad Soomaalida qaarkeed ay u yaqaanaan sunnaha. Dabadeedna ninkii ayaa bilayska ku wargeliyey waxa ninkaasi uu sheegay, bilayskuna ninkii ayay soo qabteen. Waxaana warbixinuhu ay sheegayaan in dayac kale iyo dhibaato kale aanu gabadhaasi u geysanin, laakiin gudniinka gabdhaha ayaa ka mamnuuca guud ahaanba waddamada reer galbeedka. Sharciyo adag ayaana jira oo lagaga soo horjeedo in gabdhaha la gudo, waxaana loo arkaa xadgudub weyn inay ku tahay xuquuqda aadamaha ee gabdhaha. Markii maxkamaddu ay weydiisay inuu ka warhayo in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ku ah ama meelka dhac ku ah waddankan Britain, ayaa ninkaasi waxaa la sheegayaa inuu ugu jawaabay ninkii su-aasha weydiiyey inay arrintaasi dhaqan u tahay dadka Soomaalida. Ninkan ayaa maxkamaddiisu maalintii saddexaad waxa ay ka socotay maxkamadda magaalada Bristol, waxaana la sheegayaa in maxkamaddaasi ay qaadayaan xeer beegti markaasi lagu soo xulay inaanay u xaglinaynin ama ka xaglinaynin gudniinka gabdhaha, oo aanay ahayn dad markaasi u ololeeya sidii amuurtaasi loo mamnuuci lahaa.